Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ha u naxariisto Xasan Meegaag Samatar, naxariistii janno fardowsa Ilaahay ha geeyo, samir iyo iimaanle kulligeen Allah inaga siiyo. Anu hadal dheer geli maayo, taariikhda waa laga sheekeeyey. Aadan Baxnaan baa ugu horreeyey oo iswakti ahaayeen. Brofesorka iyo raggii macallimiinta Daawud iyo way sheegeen wanaaggiisii, waa la sheegay. Aniga intaa iga soo martay ayuunbaa wax ka sheegaya. Guddigii doorashada ee Somaliland ayaanu ahayn ee lagu aasaasay doorashada Somaliland wax qabta. Anna guddoomiye ugu horreeya baan ahaa. Xasan Maygaag Samatar, annagoo maskaxda ku haynaa inaanu tayayno hawshayada, ayaanu isweydiinay yaanu hawlgelinaynaa. Runtii waxaanu hawlgelin jiray macallimiinta. Hal iyo gowr marka hawl adag la qabanayo, waxa ugu wanaagsan oo hawsha wax ka qaban kara waa militariga iyo macallimiinta. Hadday markaa way kala duwan tahay, arrin dagaal iyo mushkilad jirta, xagga militariga dadka aad dirayso loo badiyaa. Haddii shaqo bulshada ay tahay la qabanayana, macallimiinta ayaa la cuskadaa. Markaa taasaanu maskaxda ku haynay. Shaqadu way noo qaybsanoo toddoba xubnood baan, afar xubnood waxaanu u qaybinay gobollada bariga: Axmed Xaaji Cali Cadami, Shukur Ismaaciil, Shukur Xaaji Ismaaciil, Axmed Aadan Cali Goodir, Allah u naxariisto, iyo Maxamuud Garaad Maxamed. Aniga iyo Muse Jaamac Maxamed, Muse Xisbi, iyo nin Maxamed Cabdillahi ma jiray oo injineer ahaa. Saddexda gobollada galbeedkaanu nahay inaanu guddiyadooda iyo goobaha doorashada iyo magacowno. Marka macallimiinta ayaanu hawlgelin jiray. Runtii marka aan soo qaadno gobollada ciddaanu madax uga dhigaynay, waxaanu ku dhaqmi jirnay inaanu weydiino deegaanka dadka odayaasha ka aan waxu magacaabayno iyo xisbiyada iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka, fadhiisto halkaa liis noo soo qoro dhowr nin, guddoomiyahan kaanu ka doonayna ku-xigeen. Markaasaanu annagu kala dhex bixi jiray CV-ga markaanu aragno. Laakiin laba nin baanan cudurka aanan ku darin qorshaha aan ka reebay. Mid wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Gocoso. Markaan Awdal magacaabayey anaa tegey, waxaa idhi macallinkaygii ii bilaabay ABC Gocoso ahaa, gumar iga bilaabay, anaa kaa magacaabo keenay, idinka inta kale noo soo xula. Muuse Cabdi Cilmi Samatar, Allah u naxariisto, aqoonyo weyn, aqoon waay, aqoonyahan weyn ahaa oo aan ku bartay maraan 1979kii degmada Afgoyaan ka isna wuxuu ahaa regional education officer oo Shabeellaha Hoose, gobolka ugu tiro badan ee labaad ee dalku ahaa marka laga reebo Waqooyi Galbeed gobolkii la odhan jiray. Isagii oo nin kale Xuseen Diiriye lahaa wanaagsan oo isna kormeer uu ka ahaa gobolka, oo Cabdilaahi Diiriye imaka Siciid Axmed uu sheegayey walaalkii ahaa, labadaasaa isaga sareeyey gobolka. Muuse Cabdi Cilmi Samatar aanan cidna weydiin ayaan guddoomiyey guddiga gobolka ee doorashada Hargeysa aan ku magacaabo oi waan kaanaa ka dhigay. Markii dambena markana waryaynu kormeerka waxaa jiray hawshaan aanu qabanayno, dad aanu u diraynay inay kormeeraan, odayaashii hore macallimiinta ahaa, brofesorada, dadka aqoonta leh, bulshadana sida loola dhaqma yaqaana ayaanu ka xulanayn. Marka macallimiintaanu soo xulinay oo wada rag odayaal ahaa, waxaanu isla galay. Marka Xasan Migaag Samatar ayaa madaxu ahaa. Marka kormeerka ay samaynayaan doorashadu se u dhacdo dhan, qiimaynta kormeerkeeda meel walba kasoo warbixintooda, gaadiidkii wixii ay u baahnayn baan anagu siinay. Marka iyagaa noogu xil saaraa. Runtii waxay ka markhaati furaysaa intaa wanaagee lagu sheegay ayaanu annana ugu xilanay. Marka taa leeyaa dee anigu iskamaan jeclaan reer Samatar Fure, iskamaan jeclaan, laakiin labada ninba waxaanu ku dooranay Xasan iyo Muuse Cabdi Cilmiba aqoon iyo tayo ay lahaayeen ayay runtii aan ugu xilli. Marka waxaan markhaati ugu furayaa intaa ay sheegeen inuu ahaa diinta iyo dhaqan wanaag iyo isku kalsooni iyo dad jacayl iyo dad jacayl intaba inay nin maaragtay qof ku suntan buu ahaa. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, runtii isagoo dadaal badan iska daneefiinku ka iman jiray, London buu mar walba noogu iman jiray. Hadday tahay baraarujin, hadday tahay nabad, ragga isku dhiba had iyo goor.
Aan ka daalin buu ahaa. Runtii wuu ka faa'iiday. Dawa ninkaa maanta dalka madaxda madaxweyne inuu ka noqdo sugaya ee dulqaad badan iyo hawl badan iyo intaba soo galay. Marka waxaan leeyahay, anugu intaan ka aqaanay Xasan Meegaag Samatar intaasay ahayd. Allah u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waan u ducaynayna isagii dadka kale inaga dhintayba. Ibraahim Meegaag Samatar baa hadda la soo qaaday, Allah u naxariisto. Ibraahim Meegaag Samatar intii aan siyaasadda ku jiray isagaa macallin igu ahaa. Waxaan xusuustaa maalaha taariikhda ile maalin uu Berbera ii soo bedelay, uu yidhi: "War meeshii Berbera dadkii cunaha lagu qabtay." Aniga Ismaaciil labadaba markii xilka laga qaaday khilaaf weynina wuu jiray. Ismaaciil Cali Bakar, dowladu ma jirto, albaabkii baa la xidhay, daaqadda aan jabsano, albaaban ka dhiganno. Iskoola boliisiyaanu fadhin ayaa beriigta warheedhe, ninkan waxaad miyaad waalanta Ismaaciil, ninkan aad la hadlayso dee intee durbaanka loo tumayey 7dii sane, 6dii sane xisbiga hantiwadaa ka socotay idinkaa dhisayey, nimankiina nimakaale deele aan daaqadaan jabsano. Ciidankan halkan taangiyada jooga de inan adeer waxaa jooga Canjeex baa haysta, ciidanka cirka Soomaaliya Dhuuliyo adeeriya baa haysta, gaaska jooga la Muqdisho inankiisi Shire oo gaashaalo sare haysta inankiisii. Intuu waxaa dhisanayay waad joogteen. Adna qori waxaad haystaa laba inan oo laba daba gaabsi, laba dabalaab ayaa kula socda, dibadda u baxa. Runtii waxa weeyaan been idinku sheegi maayo, waxa waaruuri noo soo samey Ibraahim Meyga astaanta Somalilandna maanta anuu aan sameeyey. Waxay igu wallaahaya markaasaan samayn oo jabhad inaan la aas-aaso SNMna dareenkeedu halkaasuu ka yimi oo dibadda loo soo diray. Marka waxa weeyaan ragga sidaasaanu reer Meegaag Samatar ama reer Samatar Furre waan ka markhaati furaya bayskii tacliinta Somaliland inay ahaayeen koowaad marka laga reebo Maxamuud Axmed Cali, laakiin qoys ballaadhan oo tacliinta iyo xadaaradda iyo horumarka ummadda ku suntan bay ahaayeen kulligood. Inta dhimatayba maanta ilmo Meegaag Samatar waxaa ugu dambeeyey Xasan Meegaag, haweenka mooyaane raggii aniga aqoontayda sidaan xogta ku hayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kulligoodba ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha Allah inaga siiyo.